Ciidanka waxaa nooga muuqda moral aad iyo aad u sarreeya. Waxaa ka muuqda tababar xeelad sare leh. Waxaa ka muuqda dhiiranaan ay cadowga hamuun u qabaan inay soo afjaraan. Runtii waxaan aaminsanahay sida wejiyadiina ka muuqata inaad maalmaha soo socda aad gacanta ku soo dhigi doontaan khawaariijka weynaa ee Axmed Diiri iyo Saacid Karataay iyo Abu Cabdallah, ragga Soomaali wareersha. Maalintaad soo qabataan, mooralkiina aan u jeedaa iyo qalabkiina iyo tababarkiina, waxaanu ballan qaadaynaa ragga xaasaska aan lahayn horta waa guurinayna. Waxay baratay Maraykan lacag ballan qaada, annagu waa ballan qaadanaa, u dhisaynaa. Kuwa hadda iyagu qabana waxa weye ninku markuu aroos galo oo dhowr sano joogo waa la cusboonaysiiyaaye, dhammaan xataa qaba ka beddelaynaa. Waxaanu siin doonaa dhulal ay degaan, maxaa yeelay waxay badbaadiyeen Soomaali. Waad og tihiin dagaalkii maantida wataad qaadeen, Jilib waa la banneeyey, Jaman waa laga baxay, maxaabiistana waa la sii daayey. Waxaa laga sheegay markay khawaariijtu wareegsanaysay, yaa idinla diriray? Waxa idinla diriray maxay ahaayeen? Ma Maraykan baa meesha ku jiray? Adeer, Maraykan maahane, waa ciidamadii Soomaaliyeed oo ka kooban qaybahan kor u sheegnay. Waan hubaa sida wejigiina farxad uga muuqato, dhiiranaanta inaad Soomaali meeshii laga badbaadin halka ay tahay. Waa idiin ducaynaynaa, hore u socda. Waxaa idiin rajaynaynaa guul. Waxaanu taagannahay garbihiinna. Ee markaad dagaalamaysaanna malaa'ig iyo junuud arkayn baad ila socota, maxaa yeele xaq baynu ku dagaalamaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, haddii Alla idmo, bilaha soo socda dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan Jubbaland, qaybaha Shabaabku ay ka joogaan khawaariijtu, inaad ka xorayn doontaan cadow. Waan ogahay inaad tababarkeeda leedihiin, mooralkeedna haysaan. Annaguna waa idin garab taagannahay. Guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.